Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahin Abubakar Libaax Salaax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Khadar Faarax Cumar, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo Maxamed Faarax Samatar, isuduwayaal, mas-uuliyiin, waalidiin iyo mursaraf kale ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa machadka Alhuda ku yaala magaalada Caynaba. Xafladdan oo ahayd mid si heersalaha loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiska Alhuda Sheekh Faysal Axmed Cawil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dufcaddani maanta ka qalinjabinaysa machadka Alhuda iyo maraaxilkii kala duwanaa oo soo maray machadka Alhuda, iyadoo sidoo kalena xafladdaasi ay ka hadleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, waalidiin, culimaaudiin, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba u duceeyey ardayda ka qalin jabisay machadka Alhuda, iyagoo si weyn loo bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta maraakiska Alhuda.
Maraakista Alhuda, mudane guddoomiye, maraakista Alhuda waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo waaweyn. Waaxda koowaad waxaa weeye waa waaxda lagu barto Qur-aanka Kariimka oo laba qaybood ka kooban, qeybta taxfiidka iyo qeybta kale, laba qaybood ka kooban. Qeybta labaad waxa weeye waa qeybta iskuulka hoose dhexe ayuu ka kooban yahay. Qeybta saddexaadna waxa weeye waa qeybta macadka oo laba qaybood ka kooban, ibtidaa'i iyo icdaadi iyo thanaawi ka kooban. Maanta halkan waxaynu xalfadda u dhigaynaa ardaydii ka qalin jebinaysay dafcaddii 10aad ee ka baxda macadka Alhuda oo ka kooban 29, 28 inan iyo 29 hablood.
Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horreyn ardayda oo maanta madashan iska leh, waalidiintooda, madaxda qaranka heer gobol iyo heer degmaba, culimada, martisharafta qiimaha iyo qaayaha badan, odayaasha dhaqanka ay cuqaashu u muhiimsan tahay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta maxadka Alhuda, hadday tahay maxad iyo hadday tahay jaamacadba. Sida runtiiya waxaan kaloo u mahad celinayaa ardadan quruxda badan leh ee maanta halkan xafladooda lagu maamuusayo.
Ardaydaa waxaan kula dardaarmayaa inaa waxbarashadaa kordhisaan. Waalidku wuxuu ku aada iyo aada ugu wanaagsanaadaa naxariistiisa iyo qorshihiisba kusoo degaa markuu arko ubadkiisa.
Duco iyo mahadnaq. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ardada soo baxday ee maanta halkaa maraysa inuu maaragtay uu barakeeyo.
Aad baan usoo dhaweyneynaa dacfadan 10aad ee ka qalin jabinaysa maxadka Alhuda. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana u hambalyanayna, waana ugu ducaynaynaa.
Aad siinaya, u ducaynaya oo aan aad iyo aada ugu soo ducaynayaa maamulayaashii soo maray Maraakiisulhuda.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inay ardaydaas noqoto kuwii diinta Ilaahay ku anfaco ee cilmiga bartay halkaa ka sii wada.
Wasaarad ahaan waxaanu la darisnahay maxadka Alhuda. Waa sumadda lagu arko aqoonta ee gobolkan, ardaydana ay ka soo baxday, waana u hambalyeynayaa.
Dhammaan waa u hambalyeynaynaa ardaydaa qalin jabisay, waa u ducaynaynaa.
Oo ah dufcaddii 10aad ee maxad Alhuda. Guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa ku yaalla gobolkeenna ilaa iyo lix macad ayaa ku yaalla. Macadka koowaad ee u ah markaa aabbaha ama hooyada u ah ee ugu horreeyey weeye macadkani.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan ee hooyooyinka u badan ee ku soo tabcay ee tacabkoodii maanta aynu joogno iyaga.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulkan waanu hambalyeynaynaa, door muhiimay kaga jiraan degmada. Waxaan kaloo iyana u hambalyeynayaa waalidiinta dhalay ardayda halka fadhida ee tacabka badan geliyey, iyagana waan u hambalyeynayaa. Ardaydana waan hambalyadaya, waan ku daraya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maanta.
Midh yaroo kale u raacinaya dardaarana waxaan leeyahay, ardaygu wax u higsadaa, wixii aa higsan lahaydeen waa wixii ugu wanaagsanaa ee arday barto, waa diintii baa laydin baray.
Dee maxadkaas waa maxad tegey, waa maxad kolle waxaan garanayaa wadaadkii aasaasay ee Sheekh Khaalid beriguu aasaasay. Horta iskuulka ardada Ilaahay ha barakeeyo, waalidiintaas ardada wax soo bartayna Ilaahay ha barakeeyo, macallimiinta dadaalkoodii ardada wax geliyana Ilaahay ha barakeeyo, culimmada Ilaahay ha inoo barakeeyo. Diintu way ka muuqataa gobolkeena.